Bismillaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ha soo dhaafin qadka cas, Iiraan oo digniin u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, gujiisyo loo diray gacanka, sabab aan loogu degdegi karin ku ciyaarista Stadium Muqdisho oo soo daahirtay, Turkiga oo dal Muslim ah u tababaraya dagaalada biyaha hoostooda iyo berribiyoodka, imise ayuu qaadanayaa? Siilaanyo sidaasi ma odhan jirin. Shacabka Somaliland oo qaadan la hadal uu meel madal ah ka sheegay Muuse Biixi Cabdi. Ra'iisul wasaaraha Yeman iyo xukuumaddiisa oo qarax lala eegtay xilli ay ka degayeen magaalada Cadan. Madaxweynaha Jabuuti oo lagu eedeeyey inuu qoonsanayo soo labakaclaynta Soomaaliya, iyo dagaal qaraar oo maantay ka dhacay furimaha dagaalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Tehraan ayaa ku goodisay in aysan faraha laaban doonin oo ay isdifaaci doonto, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil cod dheer ugu sheegtay inay iska jiraan tacabur halis ah oo ay isku dayaan maalmaha yar ee ka harsan muddaxileedka Donald Trump. Ciidanka badda Maraykanka ayaa toddobaad ka hor waxa ay Gacanka Beershiya geeyeen gujis nuqleerka xambaara oo ay gelbinayaan raaxan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Warbaahinta Yuhuudda ayaa iyaduna in yar kadib sheegtay inuu hilinka Suways ka gudbiyey gujis ay leeyihiin ciidanka badda Israa'iil oo isna ku wajahan isla marinka Hormos iyo gacanka. Warkan dambe ma aanay xaqiijinin dowladda Talaabiib, balse si kastaba Tehraan ayaa dhinacyada ay quseyso xusuusisay in ay qadcas u dhigtay wixii wax u dhimaya ammaankeeda qaran. Qof kasta waa og yahay waxa uu Iiraan uga dhigan yahay Gacanka Beershiya iyo ammaankeeda qaran, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Qariskhani. Waa ay ka warqabaan halista dhaafidda qadka cas, ayuu raaciyey. Teheraan ayaa Israa'iil ku eedaysay inay waddo olole ka dhan ah Israa'iil oo ugu dambeeyey qaarijintii saynisyahankii Mohsen Fakhrizadeh. Waa tahay. Dhanka kaleetana, Soomaaliya waxa ay leedahay garoon weyn oo qurux badan, la dhigay cawska macmalka ah, rinji qurux badanna la mariyey, waxyaabo yar yar oo ka maqnaa ayaa lagu kordhiyey. Waxa uu qaadaa taageerayaal badan. FIFA ayaa siisay shahaadada martigelinta ciyaaro caalami ah iyo inuu buuxiyey shuruudaha, balse maxaa haysta oo loogu qaban la'yahay ciyaaraha faynalka maamul goboleedyada? Soo dhowow. Marka hore waxa aan rabaa inaan ka hadlo dhanka adeega farsamo ee garoonka. Garoonka Stadium Muqdisho weli ma helin qiimeynta FIFA ee xagga badbaadada iyo amniga. Shahaadada uu qaatay waa keliya inuu cawska macmalka uu ka gudbay tijaabada iyo inuu la heryahay garoonnada caalamiga ah. Waxyaabaha la isweydiiye waxa ay tahay, Stadium Muqdisho waa garoon ay dowladdii dhexe ku dhacday ku dhowaad 30 sano, dayactir dhammaystiran ma helin. Derbigiisa intuu culays qaadi karo lama oga, miisaanka taageerayaasha uu xambaari karana lama oga. Waa derbi duq ah. Waxa uu rabaa qiimeyn ah: ma yahay mid u dulqaadan kara culayska iyo miisaanka tirada dadka soo gelaysa? Sidee la isugu hallayn karaa taya ahaantiisa? Arrintaasi waa mid muhiim ah. Ma waxa aad rabtaan inuu dadka ku soo dumo garoonka? Sidaasi darteedna garoonku weli ma helin inuu martigelin karo taageerayaal badan. Sidoo kale xagga amniga, garoonku waxa uu leeyahay siddeed albaab oo furan, kuwaasoo loogu talagalay badqabka qofka inuu ka baxsado haddii ay dhib timaado. Waxa ay u baahan tahay mas'uuliyad amni oo weyn iyo in dadkii ka shaqayn lahaa la keena halkaasi. Garoonka waa mid furan, Soomaalidana waa dad aan weli la qabsan nidaamka qurxoon. Sidaasi darteedna iyadoon la helin gidaar amaba shabaq ka celiya in ay gudaha garoonka u galaan, waa halis in garoonkaasi ciyaaro nuucaan ah lagu qabto. Garoonka waa mid joog sare leh. Dadka ciyaaraha daawada ee Soomaalida ah, una badan dhallinyarada, waa kuwa aan akhlaaq fiican lahayn, waxaana suuragal ah in dhibaato badani dhacdaa haddii aan inta ay kala qabsanayaan loo helin ciidan ammaan oo wax walba ka hor istaaga. Waa ay dagaalamayaan, waana halis in ay fooqa sare ay ku dagaalamaan. Garoonka Stadium Muqdisho weli diyaar uma ahan inuu ciyaarahan martigeliyo, waana sharci jabin iyo halisgelin ciyaartoyda, mas'uuliyiinta iyo taageerayaashaba. Dhan sharci iyo dhan badqabba garoonkani laguma ciyaari karo ee walaalayaal, tartiibtiinna dhulka dhabdhaha. Waxa aan mar kale ku celinayaa dadka shaqada Ku leh hagidda iyo maareynta ciyaarta finalka in ay ka taxadaraan taageerayaasha oo ay ka hor yimaadaan wixii dhacay kulankii ugu dambeeyey. Waa tahay, bal iminkana ciidanka badda Turkiga ayaa tababar 5 toddobaad qaadanaya u furay dhigooda Libiya, kaasoo ku qotoma sida loogu dagaalamo biyaha gudahooda iyo dagaalada beribiyoodka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiiska iskaashiga ammaan ee ka dhexeeya labada dal, kaasoo la kala seexday Nofembar 2019-kii. Heshiiskaas ayaa dhigaya in Turkigu ay ciidanka Libiya ay siiyaan tababaro kala duwan iyo mugdhisid wejiyo badan leh, kaasoo qayb ka ah iskaashiga iyo talooyinka ciidan. Ciidanka Turkiga ayaa haatan sidoo kale tababaro u wada ciidanka ilaalada xeebaha Libiya si ay baddooda u ilaashadaan, islamarkaana ay iskaga caabiyaan weerar uga yimaada ciidanka LNA uu hogaamiyo kooxeedka Khaliifa Xaftar. Waata dhanka kaleetana, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa casuumay carada dadweynaha kadib markii uu sheegay hadal yar ay qaar dad badani ku tilmaameen mid aan madaxweyne u qalmin oo qeybiye ah. Biixi oo ka hadlayey meel ka tirsan galbeedka maamulka Somaliland ayaa dadka ula hadlay qaab uu u adeegsanaya magacuyaal, isagoo ku daraya gobol gaar ah. "Haddaannu nahay galbeedka, waxa aanu ku faannaa saddex waxyaabood: nabad jacayl, cilmi iyo barwaaqo," ayuu ku yidhi dadkii uu la hadlayey. Biixi ayaa u muuqday inuu warka u adeegsanayay qaab uu ku doonayey inuu dadka halkaasi deggan ku dhiirigeliyo inay dhowraan nabad jacaylka ay sheegtaan. Hase ahaatee, dadweynihii ayaan jeclaysanin inuu Biixi u hadlo gobol gaar ah, iyadoo hadalkiisa aad loogu cambaareeyey baraha bulshada. "Maamulka miyaanu hogaamiye u wada ahayn? Maxaa gobolla jeclaysiga keenay? Farahaagu miyaanay isku mid ahayn? Miyay kuu kala xigaan? Siinaayo muu odhan jirin innaga oo reer barya?" ayuu soo qoray qof warkan ka falcelinayay. Waata bal markaana qarax weyn iyo rasaas ayaa laga maqlayaa garoonka dayuuradaha Cadan in yar un kadib markii ay halkaasi ka degtay dayuurad ay saarnayd dowladda dhowaan lagu soo dhisay dalka Sacuudiga. Xubnaha uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Maain Cabdulmaalik Saciid ayaa iyaga oo badqaba loo dhigay dhanka madaxtooyada, sida ay goobjoogyaal sheegayaan, welise xog hufan lama hayo. "Waxaa laba qarax la maqlay xilli ay golaha wasiiradu ay ka soo degayeen dayuuradda," ayuu yidhi wariye ka tirsan AFP. Ila ammaan ayaa sidoo kale AFP u sheegay in dhaawacyo badani ay jiraan, balse meedkoodna uguma jiro madaxda dowladda ee soo degtay. Dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen iyo goonigosadka dhanka Yemen ee koonfurta ee loo yaqaana AST ayaa 18-kii bishan dowladnimo midnimo qaran ku samaystay Sacuudiga, iyadoo markii la dhaariyey u soo dhooftay dhanka Cadan. Dowladdan oo ka horjeeda Xuutiyiinta oo 2014-kii qabsatay caasimadda Yemen ee Sanca ayaa ka kooban 24 wasiir, waxaana madaxweyne u ah Cabdurabuh Mansuur Haadi oo Riyaad deganaa tan iyo 2014-kii. Dagaalka 5ta sano ka socday dalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo rayid ah, halkaa ay ku barakaceen malaayiin kale oo rayid u badan. Waa tahay, bal markaana siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu ku tilmaamay mid qoonsanaya soo noqoshada Soomaaliya. Geele waxa uu rumaysan yahay in soo kabashada Soomaaliya ay hareynayso hoggaankiisa iyo hantida uu ku haysta Jabuuti, ayuu yidhi Faarax Macalin. Geele waxa uu 10 sano saaxiib dhow la ahaa TPLF, waxa uuna xeeladaysi taban ka wada Soomaaliya. Nasiib darro, Jabuuti waxaa dal qoys u rogay madaxweyne Geele, ayuu daba dhigay. Faarax Macalin oo muddo dheer xildhibaan iyo guddoomiye xigeenka ahaa baarlamaanka Kenya ayaa ah nin si weyn uga faallooda arrimaha gobolka, gaar ahaana kuwa Soomaalida. Jabuuti ayaa Soomaaliya u qabatay waxyaabo ay ugu badan yihiin shirar dib u heshiisiineed, iyadoo ay Soomaali badani aad u ammaanto doorkeeda Soomaaliya, balse waxaa jirta Soomaali kale oo il shakisan ku eegta dhaqdhaqaaqyada Geelle oo sidoo kale muddo 30 sano ah saldhig siinayey dayuuradaha lagu duqeeyo Soomaaliya, islamarkaana aan mowqif adag istaagin berigii ay Itoobiya soo weerartay dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa Jabuuti xilligii xornimadoonka u gashay abaal aanay Jabuuti abidkeed guri karin. Ugu dambeynna, dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo socday muddo ku dhow saacad, sida aan wararka ku helayno. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay degmada Diinsoor ee Baay, waxa uuna ka dambeeyey ka gadaal markii rag hubaysan oo ka tirsan argagixisada ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halkaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Diinsoor, waxaana dagaalkaasi ka hadlay kooxda argagixisada oo war ku faafisay barahooda qadka. Weerar dhacay ayay argagixisadu sheegteen in ay ku dileen afar askari.
Oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu ku jiray sargaal ay tilmaameen inuu caan ka ahaa gobolka. Argagixisada ayaa magaca sargaalka ku soo gaabisay Garuun, waxa ayna intaasi ku sii dareen in ay ka furteen qori AK-47 ah iyo booshkii uu u xirnaa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guuli gobonnimo.